Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow, qof kastoo muuqaalkan sii share gareeyo oo walaalkiis sii gaarsiiyo, Ilaahow dembigiis dhaaf oo dembiga waalidiintiis dhaaf. Walaalayaal, maanta waxaa soo booqday Madarasatu Daarul Qur'aan. Madrasadan waxaa dhigato 95 ardayaa dhigato. Ardaydan waxay u baahan yihiin kutub Qur'aan ay u baahan yihiin. Kutub Qur'aan ma u baahan tihiin? Ma jeceshiin Qur'aanka inaad baratiin? Kutubada inta haystiin kor u qaad aragna, inta aa haystiin oo kutub Qur'aan ah. Ardayda dhigata Madarasatu Daarul Qur'aan waa 95 arday waaye. 75 arday waxay wax ku bartaan kutubo, 20 cunugna waxay wax ku bartaan buugaag ay wax ku bartaan. Kuwii kutubada wax ku baranayay kutubadooda waa noocan oo kaleeto, kuwii buugaagta wax ku baranayana buugaagtooda waa noocan oo kaleeto. Marka ardaydan maanta waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Qof kastoo ardaydan soo garab istaaga, maxaa leedihiin? Dembigiis Ilaahay ha dhaafo, dembiga waalidiintiis Ilaahay ha dhaafo.
Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma haddaad war ninka qur'aanka bartayow ee qur'aanka akhrinayayow, qur'aanka Ilaahay wax ku weyddiista buu nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona qur'aanka intay bartaan dadkay wax ku weyddiisan doonaan buu rasuulku yidhi. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in Ilaahay lagu baryo, in Ilaahay lagu dhowaado.